Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Raadraac oo alaab aan ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan idinla wadaagno ama maalinta noo hirgala ayaan si gaara caawa waxaan uga falanqoon doonaa ama diiradda u saari doonaa shucuubta ku dhaqan dalalka caalamka ayaa maanta u dareeray xuska maalinta 21-ka Febraayo oo ah munaasabad muhim ah oo loo dabaaldego maalinta caalamiga ah ee afafka dunida. Maalintan caalamiga ah waa xus sanadla ah oo loola jeedo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ku saabsan kala duwanaanshaha xagga luqadaha, dhaqanka iyo guud ahaan horumarinta adeegyada caalamiga ee lagama maarmaanka u ah kobcinta afafka oo dhan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay muhiim u ahayd shucuubta, waxay shucuubta caalamka kala mid ahayd maanta oo kale dabaaldegyada xuska munaasabadda maalintan 21-ka Febraayo oo ah maalin ku weyn dadka dunida oo dhan. Bishii Oktoobar 21-keedii sanadii 1972-kii waa markii ugu horeysay ee lagu dhawaaqo qoraal af Soomaali ah, waxaana muddo sanad ah lagu diyaariyey qaamuus, buugaag iyo manhaj ku qoran afka Soomaaliga, iyadoo isbeddel kooban lagu sameeyey xuruuftii Laatiinka ee la qaatay sida nidaamka xarfaha, shaqalada iyo shibanayaasha. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ahmiyadda 21-ka Febraayo ee afafka dunida Soomaaliya ay kala midka tahay iyo wixii afkeenna hooyo qormadiisa ay soo martay, waxaan ku casuunay dad waayo joog u ahaa waayihii horumarinta luqadda ama afka farta Soomaaliga oo iyadu wacyiyo kala duwan soo martay. Waxaa martida caawa barnaamijka igala qeybgeli doonto oo wax badan kala socday sidii lagu hirgeliyey farta Soomaaliga iyo sababihii loo doortay horumarinteeda iyo af Soomaaliga isbedelada ku yimid ama farta Soomaaliga isbedelada ku yimid sidii kor loogu qaadi karo. Waxaan casuunay martida caawa barnaamijka igala qeybgalaysa oo haddaan ku hormaro, waxaa dhinaca shishe fadhiya Khaliif Cabdi Cusmaan oo Sayid Khaliifa loo yaqaano, kooxdii Cusmaan Cabdikhaliifa, Sayid Khaliifa loo yaqaano, oo ka mid ahaa kooxdii waxbarashada ee Iftin ee wax badan kasoo shaqeysay horumarinta farta Soomaaliga, wacyigelintii loo sameynayay ololihii reemiyiga oo dad badan ay ku xasuustaan, iyo abwaan Xirsidhuux oo asna wax badan kala socda maraaxishii ay soo martay far Soomaaliga, wax badanna caawa nooga faalloon doona ama nooga sheegi doona dadka inta badan ee aan wax badan ka ogeen dhibaatooyinka iyo maraaxishii lasoo marsiiyey far Soomaaligan, qoristiisa, horumarintiisa iyo wixii laga soo marayba, iyo Bashiir Cali Xuseen oo ka mid ah halabuurka Soomaaliyeed, fanaaniintii kooxda Iftin, wax badanna asna qayb ka ahaa wacyigelintii loo sameynayey ololihii farta lagu gaarsiinayay reemiyiga ama lagu baranayay. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka nogala soo biiri doono, barnaamijka nagala qeybgeli doona Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo macalimiintii ololihii farta lagu gaarsiinayay dadka reemiyiga ahaa macalimiinta ka ahaa. Dhammaantiin marka inta aanan barnaamijka furanin, saaxiibayaal, waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa warbixino ka hadlaya far Soomaaliga iyo haatan halka uu joogo iyo meeshii shalay laga keenay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac.
Dib haddaanu diidno waa noo dhagxumo, waa naga dhan tahay, waa naga dhabtii. Fardeena la dhigayaa, fardeena la dhigayaa. Baal baa la Inaanu dhudhuga maalnu waa sharad la dhigay, waa dhaar la xiray oo lagu dhawaaq.
Mid ka mid ah sugaantii lagu cabirayey horumarinta ololihii reemiyiga farta Soomaaliga lagu barayay ayay ahayd. Iyo barnaamijkeena intii aanan martida ku furfuranin, bal marka hore kusoo dhawaada warbixin ka hadleysa maraaxishii uu soo maray far Soomaaliga iyo haatan halka uu joogo. Wariyaha iyaga Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Af Soomaaligu waa mid ka mid ah astaamaha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. 51 sano ka hor ayaa la qoray far Soomaaliga. Wixii markaasi ka dambeeyey af Soomaaliga waxaa soo gaaray dhaawac dhanka tayada ah, maadaama uusan helin dib u cusboonaysiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee looga hortegi karaa doorsoonka ku yimid afkeenna hooyo? Waa kan guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, oo ka jawaabaya.
1999-kii ilaa maanta aynu joogno, adduunyada sanad walba waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee afka hooyo. 21-ka bisha Febraayo markay tahay ayaa laga xusaa. Waxa looga xusayana waxaa weeyaan werwarka waxaa la diidayaa qarniga 22aad marka la gaaro 7100-ka af ee adduunka ka jira kala bar baa dhimanayaa layidhi oo dadkii baa ka tegey. Bal eeg hadda, miyaan annaga werwarkaa miyuusan haysan? Maxaa yeelay sababta ay u dhimanayaan waxaa la yidhi dadka afkooda uu dhiman doono waxay ka tegayaan afkooda, waxay jeclaysanayaanay ku hadlayaan afaf kale ayay ku hadlayaan. Annaga ummaddeenna Soomaaliyeed maanta waad ogtahay, waxa la xiisaynaya waa luqad ajnabi. Marka sidee loo daryeelaya afka? Sidee loo daryeelaya? Waxaa loo daryeelayaa afka, waxaa la samaynaya marka maxay tahay? Dadku waxa weeyaan afka in iskuullada waxbarashada lagu dhigo manhaj. Hadda dowladdu manhajka xitaa af Soomaali bay ku qortay. Iskuullada waxbarashada maadada Soomaaliga ah iyo suugaanta in qiimo loo yeelo, kor loo qaado. Macallinka scientifica dhiga, xisaabta iyo science, physics iyo chemistryga oo dhigoo kale ayuu annaga berigan iskuullada dhigan jirnay. Maadada suugaanta ninka dhiga saasoo kale la qiimo ahaa, in sidii oo kale qiimihii oo kale loo sameeyo. Waxaa ka mid oo kale magaalooyinkeennan, boorarkeennan iyo waxan iyo maaragtay magaalooyinka meheradaha ganacsiga, meesha adigu aad leedahay magaceeda waa inaad afkaaga ku qorataa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meherad baa la furayaa, meheraddaa waxa ku qorani caddaan imaan maayo, gaala ma joogto meesha, London ma aha, Rooma ma aha, Qaahira ma aha, waa Muqdisho, waa magaaladeennii. Afka ku qoranna af Soomaali ma aha. Marka dadkii meesha wax ka iibsanaya, dadkii meesha marayna waa Soomaali. Yacni ani waxaan la yaabanahay, war ganacsigaagu ganacsado waxa xayeysiisku ugu filan boorka aad ku qoranayso ganacsigaaga af Soomaali fiican inaad ku qorato.
Axmed Cabdikariin Xirsi oo ka mid ah xeeldheerayaasha afka oo akadeemiyadda ka tirsan waxa uu aaminsan yahay in dhibaatadu ka jirto habka loo faafinayo afka iyo baraha ama macallinka dhigaya.
Waxa weeyaan meeshuu u dhintay waa xaggee? Waa bilowga. Culimmadu waxay tidhahdaa qur-aankii alif ka halaabay albaqre kama tooso. Af Soomaaligu alif buu ka halaabay, alifka ayuu ka halaabay, bilowguu ka halaabay, bilowguu ka halaabay iyo weliba manhajka loo dejiyey labada uu ka halowsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto oo si rasmi ah looga qabto oo looga shaqeeyo. Dhaliilaana jira, isaga wax kama khaldana eh sida loo dhigayaa khaldan, sida loo dhigayo ee loo soo baahinayo dadka loogu sheegayo ayaa si khalad ku jira. Macallinka waa macallinka, waa macallinka, macallinka siduu u gudbinayo ayaa khaldan. Sababta waxa weeyaan, ka soo qaad masalan ba, xarafka ba, ba buu dhigaya macallinku, ba ta ja buu dhigaya, wuu codaynayaa, waa shibane, xaraf shibana baa la codaynaya oo macallinku codaynaya, ardayga uu codaynaya. Hadhow markuu shaqada ku daro waa ba, macallintii horena baaba ahayd, tana waa ba, tee baa ba ah, cid u shaqala sheegta ma jirto. Meeshaasuu ka khaldamay, gebgiisuba uu ka hallaabay.
Axmed Cabdi Axmed oo isna ka tirsan akadeemiyadda ayaa qaba in qofka Soomaaliga ah nolol maalmeedkiisa ku saleeyo adeegsiga af Soomaaliga iyo in aasaas looga dhigo waxbarashada dalka.
Runtii intaas waa waxyaalaha lagu ilaalin karo, laakiin su-aashu waxay tahay sidee loo ilaalin karaa af Soomaaliga bulshaduna ay uga qayb qaadan tahay. Af Soomaaligu laba wuxuu u baahan yahay shay oo labadaa shay haddii la hirgeliyo dhibaatada uu ka badbaadiyo. Kow, In nolosha qofka Soomaaliga nolol maalmeedkiisa uu ku saleeyo af Soomaali, yacni inuu wax kastoo uu ku hadlayo iyo wax kastoo uu qorayo uu ka dhigo af Soomaali, taasi wuu ku badbaadaya af Soomaaligu. Qodobka labaad ee af Soomaaligu ku badbaadaya waxa weeyaan in waxbarashada aasaas uu noqdo af Soomaaligu.
Haddaba daawade, maxay tahay tallaabooyinka mudan in dowladda iyo bulshadu si wadajira u qaadaan si loo ilaaliyo af Soomaaliga? Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Suleymaan Nuur warbixintaasi uu nooga diyaariyey maraaxiishii qorista farta Soomaaliga ay soo martay, meesha haatan ay joogto iyo sida la doonayo in samata bixin loo sameeyo ama sidii kor loogu qaadi lahaa. Markan aan usoo laabto martida barnaamijka caawa ee Khaliif Cismaan Cabdi Sayid Khaliifa, Abwaan Xirsi Dhuux iyo Bashiir Cali Xuseen. Waan ku faraxsanahay inaad marti ku noqotaan barnaamijkayga, igala soo qayb gashaan ummadda Soomaaliyeed muhiimadda maanta ay leedahayna aada u hortimaadaan inaad bal xasuustii dib u celisaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay marka hore si wada jir ah. Waa mahadsantihiin. Abwaan Xirsi Dhuux ayaan ku hormaro. Abwaan Xirsi Dhuux, 21-ka Febraayo muhiimad intee la-eg ayay horta dadka Soomaaliyeed u leedahay xuskan marka loo eego maanta aan u fadhino?
Marka koowaad waxaa farxad noo ah inaan nahay waddan jira oo maalinta afka caalamiga ah doorkiisa ka qaadanaya, soona bandhigaya luuqadiisii, una doodaya kuna hadlaya. Marka xiga, annaga waxay noo leedahay arrin muhiima run ahaantii oo qaaliya, weliba xilligan aan ku jirno oo uu u muuqdo afkeennu inuu dayacan yahay, ayna dayacayaan dadkii maaragtay wax ka qaban lahaa oo dhisi lahaa. Marka yacni muhiimadda ay noo leedahay lama koobi karo, hadday tahay tayeyntiisa, hadday tahay qurxintiisa, hadday tahay ereyadii lumay soo celintooda, hadday tahay dib u habeynta suugaantiisa, hadday tahay muxuu ahaa in lagu barbaariyo caruurta, hadday tahay in lagu booriyo dadka qurba joogta oo faraha ay ka baxayaan caruurtoodii iyo muxuu ahaa jiilka ay dhalayaano, muxuu ahaa wax weyn ay noo tahay munaasabadan maanta in aan adduunka kala qayb qaadano, afkeena hooyana aan u doodno. Waxaan markaa shacabka Soomaaliyeed munaasabadan awgeed meel kastoo ay joogaan aan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalinta afka caalamiga ah oo aan u dabaaldegayno afkeena hooyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, ku dhiirada inaad afkeena tayeysaan, ku faantaan, boorarka ku qorataan, aada makhaayadaha iyo hoteelada iyo meel walba ka dhigteen afka ajnabiga, ku faantaan markaad hadlaysaan, cid walba ku tirtirsiisaan inay muxuu ahaa afkiina ay ku hadasho ood bartaan, aadna ogaataan canugaadu intuu Soomaali yahay waa intuu afkiisa ku hadlayo. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Abwaan Xirsi Dhuux. Bashiir Cali Xuseen, soo dhawow. Farta Soomaaliga dadka Soomaaliyeed inta badan taariikhda la qorayay marka laga reebo waa waqti horeeto 72-kii, dad badan xasuustooda ayay dib u celinaysaa, kuwo badanna wax badan kama oga maraaxishii loo soo maray in farta Soomaaliga qormadeeda la helo. Bal tafaasiil naga sii qaabkii lagu hindisay in la hirgeliyo far Soomaali ah oo aan dunida gaar uga leenahay anagu.
Marka hore waa dhowahay, waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaad soo dhaweysay. Afkan hooyo taariikh ayuu leeyahay. Inuu soo jiro isagoon qorayn qarniyaal inuu soo jiro, waxaa u sabab ahayd suugaan buu leeyahay afku. Suugaanta ayaa soo ilaalisay si uusan u lumin qarniyaal isagoo soo jiro. Afka waxaa la qoray 72 ayaa fartiisa la qoray, laakiin qarniyaal buu soo jiray. Qarniyaalkaas waxaa soo ilaalinaysay suugaan baa soo ilaalinaysay. Waqtiga la qoray ka horna dad badan baa isu xilsaaray inay afka fartiisii helaan. Farar kala duwan baa la qoray, kala nooc nooc ah. Mudday soo jiitamaysay. Dowladdii dhexe ee xilligaa jirtay ayaa ku guuleysatay ee militariga ahayd Ku guulaysatay inay qaadato farta Laatiinka ah, maadaama farihii kale ay ahaayeen kuwo aan laga bixi karin farsamo ahaan iyo qarash ahaan intaba, oo ay ahaayeen qaarkood kuwo sawir ah oo la sawiraayo. Waxaa la qaatay midaan Laatiinka la qaatay si ay u sahlanaato qalabka la isticmaalayo, makiinadaha la isticmaalayo, si ay hore usii socoto isla markiiba. Kuwaasaa la qaatay, waana lagu guulaystay. Dadka markii lagu dhawaaqay, isla markiiba sanad gudihii waa la bartay sida wax loo qoro iyo sida loo aqriyo iyo farta siday u dhacaysaba waa la bartay. Sidaasaana lagu hirgeliyey oo iskuulaadka loogu dhigayay. Waxay noqotay mid lagu guulaystay oo horsocod leh. Waxaa la galay oo la gaaray in baadiyaha la geeyo, hal sano lagu maqnaado ardada iskuullada oo dhan, in dibadda loo qaado, miyiga loo qaado, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha kulli lagu soo wareejiyo, la baro alifba'da afka hooyo siday u dhacayso oo shaqal iyo shibano ah iyo wixii xeerar oo ku dhex jira oo ay ka mid yihiin xarfaha labalaabma oo toddoba ah. Hadda markii dib loo fiiriyey oo la dhiraandhiriyey, waxaa lasoo helay 21-ka shibanan oo dhanba inay labalaabmaan ayaa lasoo helay. Laakiin in wax laga bedelo waxay u baahan tahay marxalad standard ah, dowlad Awoodda inay afka wax ka bedesho.
in qorshe kale loo sameeyo.
Inta laga gaarayo, waxaa la haysanayaa, lagu dhaqmayaa guddigii af Soomaaliga wixii ay jideeyeen ayaa la haysanayaa. Marka afku sidaasuu ku socdaa, laakiin waxaad moodaa markii qarankii uu burburay, dowladdii dhexe ay burburtay, inuu la burburay habqoraalkiisii iyo nidaamkiisii iyo in la raaco, oo dad badan oo aqoon-yahano ana ay ka doorbidayaanba inay afka Soomaaliga af aan ahayn inay ku barxaan oo ku hadlaan, oo markuu laba Soomaaliya ku hadlo, saddex Ingiriisi ah ama afar Carabi ah inuu dhex dhigo. Taana waxay keenaysaa Afkii ayay sii dilaysaa.
taasoo sii dilaysa.
Afkuna waa astaan qaran oo qof walba oo Soomaaliya uu leeyahay way. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, laga ilaaliyo afafka duulaanka ku ah oo dowlado waaweyn ay qarash ku bixiyaan, sida Carabiga iyo Ingiriiska. Labada ugu badan waa labadaas. In laga ilaaliyo oo qofka Soomaaliga uu ku faano afkiisa. Weliba fariintani waxay u socotaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee iyagu bartay afafka kale ee dibadda jooga. Inaad af kala barato waa wax weyn, waa wax soo dhoweyn leh, waa muhiim inaad qofka afaf kale yaqaano, waa muhiim, laakiin kaaga inaad baraxda ma aha.
Inaad
Lagaaga iibsado.
Kaaga inaad baraxda ma aha, sababtoo ah markaad Ingiriisi ku hadlayso waxba kuma baraxdid.
Waay.
Ingiriisi toosaad ku hadashaa, Carabi toosaad ku hadashaa. Soomaaliga markuu yimaadaad baraxdaa bis, ha barxin, isagana toos u hadal, kaada ku hadal.
Waay. Saasaan ku ilaalin karnaa. Waa mahadsan tahay, Said Khaliifa. Soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed marka loo eego far Soomaaliga, waxbarashadii iyo kooxdii Iftin oo aad ka tirsaneyd ayaa markiiba kusoo dhacaysa, iyo kaalintii aad ku lahayd in waxbarashada kor u qaadisteedii iyo wacyigelintii la sameynayo suugaan badan aad ku leedahay. Far Soomaaliga xilligii la qorayey iyo qaabkiiba loo gaarsiiyey dadka waa maqalnay. In la hindiso fikirkaasi uu yimaado maxaa dhaliyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta TV-ga naga daawanaysa iyo inta kaleba waan salaamaya.
Waa kaa qaad, soo dhawow.
Waxa keenay waa baahi joogto ah oo loo jeedo oo iska cad, taasoo ah muxuu ahaayey, haddee ummad walbaba afkeeda way qoratay. Haddii wixii qoraalka afkeena aan qornay wixii ka horreeyey, xataa historyga, gabayada, waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay runtii in maaragtay faylal laga sameeyo oo la qoro oo diiwaan la geliyo, waxay ku xiraysnaan jireen dadka maskaxdooda un, oral waxaa lagu yidhaaho luqadda Ingiriiska. Gabayada kulligood waa la wada xafidsanaa, dad baa xafidsanaa oo muxuu ahaaye korka ka akrinaya. Sidaa awgeed taasi waxay keentay xataa sheekooyinka dhaca, maadaama ayan qoraal lahayn, isu soo gudbinta laisu soo gudbinayo in wax ka bedelmaan. Maxaa yeele dadku isku si wax uma fahmo markay wax sheegayaanna, isku si wax uma cabiraan oo isku si wax uma sheegaan. Marka mid uu kii koowaad uu sheego, kii labaad uu sii sheego, kii saddexaad uu sii sheego, kii afraad uu sii sheego, sheekadu completely waa ka bedelan tahay wixii runta ahaa.
Waxaasoo dhanna waxaa keenay qoraal la'aanta. Haddii laakiin wixii ay qoraal yihiin, ay qoran yihiin, qofkii koowaad ee sheekada ka sheekeynayay ayaa qoraya, sidaa ay u qoran tahay qof walba u akrinaya, waxba ma bedelmayaan. Marka baahida keentay waxay ahayd horta hore baahi loo jeedo oo muxuu ahaaye naga reebtay adduunkii kale oo dhan naga reebtay ayay ahayd. Markii la qoraayeyna waxaa waaye qoraalku 72-dii qoraalkii la qoray wuxuu ahaa go'aankii u dambeeyey oo dowladda muxuu ahaay ay fulisay.
ay qaadato, Fulisay, lagu dhaqo.
dowladdii Kacaankaada fulisay.
Isku dayo badanaa ka horreeyay macnaheedu.
Ha, dowladihii ka horreeyey way fulin kari waayeen, laakiin in afkan la qoro ambaqaadkiisa iyo hawshiisa waxay bilaabatay 50-meeyadii ayay bilaabatay. Guddiyaa loo saaray. Dadka qaarna sida Bashiir uu sheegaya, walaalkii Bashiir uu sheegaya, waxay keeneen muxuu ahay far ay galgaloolan oo maaragtay ay iyagu hadda alifeen.
Oo qof kasta hindisihiisa iyo waxa ay la tahay.
Dadka qaar waxay keeneen waxay yidhahdeen ha lagu qoro afka Carabiga. Qaarna waxay qaateen farti Laatiinka. Ilaan adigu mar haddii aad for example rabto inaad for example xarafka la yidhaaho ba inaad calaamad u raadiso, inaad tii Laatiinka ahaydoo la yaqaanay aad qaadato iyo in mid hadda adigu aad samaysay oo ah ama tii Carabiga qaadato iyo inaad qaadato mid kaloo cusub hadda adigu aad aliftay oo xariijin kor iyo xaggana laba indha kule haddaad samayso, waa isku midkii, waa isla ba'di. Marka dadka Laatiinka ku qoray waxyaabo badan bay tixgeliyeen. Wax allaala wax makiinadaha typewriterska waxaan ku qorno, madbacdaha qaranka oo wax lagu daabaco, yacni waxaasoo dhani already waa samaysan yihiin haddii aad Laatiin ku qoranayso. Laakiin markaad adigu aad alafkaaga galgaloolan iyo midkaaga aad keento, waxaa waaye haddee waa inaad maaliyad weyn haysataa oo aad hadda ha waa in adiga warshadaha wax sameynta u tagto, adiga typewriters iyo warshado wax daabac lagu soo suubiya.
Haysataa, aad iyo Aad iyo aad.
Wax aan ka bixi karnayna ma ahayn. Midda kale, ceebaha ay lahaayeen waxay ahayd luqadda Carabiga sideedaba waxay leedahay saddex shaqal, saddex shaqal bisay leedahay. Waa kordhow iyo hoos dhow iyo god ayay leedahay.
iyo god waay.
Afka Soomaaligu maba ku qormi karaba. Afka Soomaaligu shan shaqal uu leeyahay u baahan yahay. Sidaa hadalka markaan ku leeyahay iskama dhahayo, waa la tijaabiyey, waa laisku taxallujiyey, waa la arkay inuusan ku qormaynin. Xataa farihii kale oo maaragtay astaamaha dadku ay la soo baxeen oo cusbaa iyaga xataa complete ma ahayn.
Ma dhamaystirna.
Ha, ma dhammaystirnayn. Marka ahamiyadda in afkaaga la qoraa ay leedahay waxaa waaye runtii in ummaddaas dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo suugaanteeda iyo cilmigeeda iyo wax walbaba la kaydiyo. Afka qoraalkiisa ayaa u ah muxuu ahaay maqaasiin.
Martina aadan cidna uga ahayn.
Ha, oo aadan cidna marti uga ahayn. Haddii aan marka afkaaga uusan qornayn, waxaaga waa iska baylahayaan. Marka ha af kalaad ku qoraysaa.
Way.
Ha, siday ahaydna uma qori kartid markaas.
Waa mahadsantahay Nadiif, oo kuusoo laabanaya Abaan Xirsi Dhuux, soo dhowow mar kale. Xarfaha aan isticmaalno ama xuruufta aan isticmaalno waxay ka timid ama laga minguuriyey sida la sheegay midda Laatiinka, maadaama aan Carab ku abtirsanno, dalalka Afrikana inta badan dariskeenu ay hal luqad wada wadaagaan, oo aan aragno Sawaaxiligu inuu dalal badan oo Afrikada dhexe ah ee uu gaarsiisan yahay. Maxaa diiday in Soomaalidu meelahaas ay ka minguuriyaan marka aan Laatiin? Maxay kula ahayd adigu?
Iyo sida oo hadda khubrada ay sheegayso, muxuu ahaa, Laatiinka waxaa noo sahlay waxa waaye xuruufaha iyo qalabkii oo labadiba isleegi karnay. Run ahaan laakiin dhismaha marka la yiraahdo afka, aniga aragtidayda, hadda markii aan af Carbeed ku qori tago af Soomaaliga, oon anigoo afkayga qoraya haddana aan isticmaalayo xuruufta Carabiga, ereyo badanoo hadda aanan qorin ayaa soo baxaya. Af Soomaaligana xaraf weli aan odayaashina u samaynin, cid kalena u samaynin. Tusaale ahaan hadda waxaan ku leeyahay dadaal fara badan ayay sameeyey, dadaal fara badan ayuu sameeyey telefishinka qaranka. Marka dadaal markaan ku idhaahdo, deel iyo daal ayaa labadaba ku jira. Fara badan markaan ku idhahdana da waaye waxaan sheegaya.
Aad iyo aad.
Dadku markaan ku idhahdana dad baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Dadka ka shaqeeya markaan leeyahay da baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Af Soomaaligii marka hadda xuruufaha aan isno da kuma jirto, da'na kuma jirto, da'na kuma jirto.
Oo dadaal markaan leeyahay, yani ideel ma ku jiro meesha.
Kuma jiro, aad iyo aad.
Muxuu ahaa, markii la fiiriyo afkana wuu ku badan yahay dadaalkaasi, wuu ku badan yahay macna ahaan, xataa meelo badan uu ku fariisanaya. Laakiin run ahaantii wayna dadaaleen, martinimadina way naga saareen. Oo in intaad wax qorto hadda, Bashiir Cali Xuseen oo kale buug uu qoray, buuggaa buugaag badan uu qoray. Marka hadduu ku qoro buuggii af Ingiriisi, wax macnaa annaga nooma samayn.
Oo dadku kama wada faa'iidaysan karin.
Waxaa weeye waa nin taageeray Ingiriiska iyo waxoodii oo marti ugu ah. Hadduu Carabi ku qoro waa sidii oo kale. Marka nimankaasi Ilaahay ha sharfo, martinimadii naga saareen. Waxaa la rabaa marka in la helo awood kale oo dhammaystirta xuruufta meeshan ka maqan keeni karta.
Sii dhammaystirta.
Dadaa hadda muxuu ahaaye, muxuu ahaa, xarfa isaga dardara si aan loo baahnayna ugu dara. Wuxuu haddii aysan go-aan lahayn, yani oo tashi guud uusan jirin, oo yani waa dhib waaye
Wax la isku ogyahay hadaynan ahayn.
Aad.
Dhinacyadaa laga soo geli
ina adigu iska baraxday noqonaysaa. Marka runtii waxaan dhihi karaa muhiim bay noo ahayd afkan in la qoro, welina muhiimay noo tahay in la ballaariyo Hadda waxa noogu daran oo ka daran ballaarintiisa waa cadowgiisa in horta banaanka lasoo dhigo oo la ogaado cidda uu yahay.
Muhiim inoo ahayd inaan gaar u yeelano. Lana ilaaliyo.
Cadowga af Soomaaligu ma Soomaaliba horta mise waa ajnabi? Waa in horta midaas horta miiska lasoo dhigo. Oo hadda 21-ka bishan hadda loo dabaaldegay, 21-ka kale intii aanan gaarin waa in wax iska bedelaan afkan cadowgiisa.
Febraayo.
Run ahaantii cadowgiisa waxaa kow ka ah ganacsatada, waxaa kow ka ah aqoon-yahanada, muxuu ahaa, nimanka isqondhoxinaya, muxuu ahaa, waxay barteenba lama arag.
Waay. Waay.
Yani niman afkiisiiba garan karin inuu ku faano ma dhihi karnoba waa aqoon-yahan. Maxaa yeelay biyo sacbada looga ombaxaa.
Aad iyo aad.
Cadowgiisa koowaad waa siyaasiyiinta, cadowgiisa koowaad waa, ma fahamtay? War marka dadkan yaa ka celinaya? Reer miyi cadow kuma ahan, xoolaleydu cadow kuma ahan, dadka beeraleydu cadow kuma ahan, kalluumaysatadu cadow kuma ahan, fanaaniintu cadow kuma ahan, shaqaaluhu cadow kuma ahan. War dadkan xafiisyada jooga oo muxuu ahaa ama maamulka ah inay yani fartooda wax ku qoraan oo ilaaliyaan, maxaa u diidaya?
Oo ay ilaaliyaan. Waay.
Meediyuhu hadda saxaafadoo kale waa dadka koowaad oo hadda afka ilaaliya waayaan dhihi karnaa. Waxaa ka khaldanaadeen siyaabaha gobol iyo nin ha isaga hadlo, laakiin haddii aysanba jirin saxaafadeena tirada badan, waxaaba laga yaabaa in muxuu ahaa dad badan ay isticmaalkiisa iska dayn lahaayeen.
Meesha hadda uu joogo kasii liito. Waay, waa mahadsantahay Arsenal, waan kuusoo laabanaya.
Aad iyo aad.
Bashiir Cali Xuseen, soo dhawow. Sidee loo sameeyey guddiyadii far Soomaaliga horumarintiisa loo xushay? Maxayse lahayd ujeedooyinkii laga lahaa in ay arintaasi hirgeliyaan ama fuliyaan? Ka horse qof kastoo Soomaaliya wuxuu isweydiinayaa 72-dii maxay dadka Soomaaliyeed wax ku qoran jireen oo la isticmaali jiray oo qormooyin dadku wax isku gaarsiin jireen? Soo dhawow.
karaa. Mar kale waa mahadsan tahay. 72-dii wixii ka horreeyey dadku waxay wax ku qoran jireen qofba afku yaqaano wax ku qori jiray.
Waay.
Hadduu Talyaani waxbarashadiisa af Talyaani ahayd, af Soomaali asagoo qoraayo Talyaani ahaan u qori jiray.
Waay.
Haddii Carabi wax ku baranayay, isagoo af Soomaali qoraayo ayuu Carabi ku qori jiray oo Carabi ku qori jiray. Hadday Ingiriisi tahay waa sidii oo kaleeto. Qofkii Soomaali buu ku hadlayaa, laakiin qoraalka uu meeshan ku daawacayo waa qoraal kale, kiisii Soomaaliga ahay ma aha. Marka waxay ahayd qofba suu uga gudbi karo marxaladda lagu jiro ayay ahayd oo wax ku qoranayay.
Ayuu wax ku gaarsiisan jiray.
Marka in la helo oo la qoro afka hooyo farahaantiisa la helo, guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waay.
Sidaan hore u sheegayna waa guul lagu, waa wax lagu guuleystay oo horumar laga gaaray, laakiin waa iska daba imaanayaa oo xarfaha laba laamo oo kale markaan qaadano, haddii sida ay yihiin loo isticmaali waayo, qalada af Soomaaliga ku dhacaya, micno kalay keenaysaa.
Ku dhacay oo ku laabanaya. Waay.
Masalan markaad tiraahdo ciidanka xoogga dalkeenna, markaad tiraahdo waxaa laba laamaya xoogga oo laba ga ah, dalkeenna oo laba nac ah aad soo baxaysa.
Labadii gaada dhexda geliya. Aad iyo aad.
Ciidanka xoogga dalkeenna haddaad Labalaabi weyso oo aad ga'da laba ga hal ka dhigato, macno kale oo waxaa imaanaya ciidanka xooga dalkeenna ayaa imaanaysa.
Waay.
Waa dhibaato hor leh.
Horle, aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa oo kaleeto dadkeenna, dalkeenna, calankeenna kulli way laba laamaan.
Aad iyo aad.
Mid walba waxaa raacsan na'da lahaanshaha ayaa raacsan. Haddii halna aad ka wada dhigto, halna haddii aad ka wada dhigto, waxay noqonaysaa sidii qof la adeejiyey oo kale.
Shidka uu saaran yahay si kale haddii lagu sheego. Calankeena, calankeena.
Dadkeena, calankeena, waxaasay noqonaysaa.
Aad iyo aad oo Lumaayo.
Micnihii yaa lumaayo mogta. Marka qofku waa inuu ilaaliyo wixii qornaa oo meesha yaallay. Xarafka da'da oo walaalkay abwaanka uu sheegay xeer bay leedahay. Annagu alifba'da nooguma jirto daal, daal la yidhaha nooguma jirto.
Kuma jiro.
Da'aa ku jirta, da'aa ku jirta.
Da'le loo isticmaalaya.
Iyadaa laba noqonaysa
Da'daas iyadaa laba noqonayso, laakiin xeer bay ku noqonaysaa. Haddii laba shaqal dhexdood ay da'i gasho waa daal, da' ma noqonayso. Shaqal iyo shaqal dhexdood haddii gasho waa daal.
way hal da' tahay.
Waa la cabirtaa.
Haddii da'du ay uu shibane ka hormaro daal bay noqonaysaa. Daal waa markaas waa da.
Aad iyo aad.
Fiiri, warda waa gabar magaceed. Warda da'daas waa muuqataa soo ma? Waxaa ka horreeya ra waaye, shibanaa ka horreeya.
Banaankay taala.
Shibanaa ka horeeya.
Ladan fiiri, laba shaqal ay udhexaysa ama daalay noqotay.
Laba shaqo u dhexeysa, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Ladan marka la qorayo.
La qoraayo daalay noqonaysaa.
aad iyo aad.
Daalka waxaa keenayo laba shaqal markay dhex gasho daal waaye. Marka waa xeerar in la ilaaliyo mudan wey. Waxaa intaa dheeroo rabaa inaan ka faa'iidaysto barnaamijkan, uga faa'iidaysto aan rabaa. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha joogaane, 21-ka February oo afafka caalamka aan la qaybsanno xafladdan waa ugu hambalyeynayaa. Marka labaad, hal erey baa waxaa jiro cinwaanka ah "U hiili afkaada hooyo" ayaa la soo celceliyaa inta badan oo meel walba lagu qoraa.
Aad iyo aad.
Cinwaankaas aniga wuxuu igu muuqday qaabka loogu dhawaaqayo oo aan la hirgelinaynin darteed inuu ka hiili yahay, ka hiili afka hooyo inuu u dhacayo oo kale. Sababtoo ah waxaan arkay reer miyiga iyo aqoon-yahanadeenna afka waxaa ilaaliya reer miyiga. Reer miyiga afka hooyo ma barxaan ee nuxurkiisay ku hadlaan, waxba kuma soo daraan luqad ajnabi iyo waxaa kuma soo daraan, sida uu yahay ayay ugu hadlaan. Laakiin dadkii wax bartay oo aqoon-yahanada noqday, ama dibadda ha jiro ama dalka ha jooge, waxay noqdeen inay afkii ku barxaan afaf kale. Ma aqoon daraa u geynaysa, ma ka faanayaa adiga, ma garan karno, ma garan karno.
Mise waa wax isweydiin mudan.
Marka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan tusaale ka bixiyo qaabkay u samaynayaan afafka.
Waay, hal iyo labo soo koobaya.
Qaar ka mida oo meel ardayda iyo iskuullada looga hadlayo joogo ayaa hadalladoodii aan qaar ka soo qaadanaya.
Waay waay.
Waa sida afka loo barxo waaye. Aqoon-yahan hadlaayay markuu ingiriisi jajaban iyo wax walba ku soo daray afkii ayuu dhammaadkii wuxuu yidhi: "Waxaa iga advice ah balaan ahaan inaynu priority-ga siinaa sidii aynu ilmaheenna u helbigarayn lahayn, innaga oo ka jeegaraynayna how to managementiga iskuullada iyo educational systemkooda la xiriira licensekooda si ay futurekooda dambe u wada baasgaroobaan. Otherwise ilmaha yar yar successful noqon maayaan."
Noqon maaya.
Ingiriisiga oo keliya ma aha, qofka Soomaaliga ku hadlaya.
Soomaali ku hadlaa marka, waa in Soomaali ku hadlaa.
Aad iyo aad.
Marka ingiriisiga oo keliya ma aha, qolooyinka carabiga ku hadla ayaa iyaguna dood saan oo kaleeto dhacday.
Aad iyo aad.
Waa nin ka hadlaya, wuxuu leeyahay: "Awalan wa bacda kula shay, masalada af carabiga khusaysa, dariiqada loo wajahay iyo afkaarta lidiga ku ah ee mucaaradnimada ishaaraysa waa qalad aan sax ahayn iyo dulmi akhlaaqda mujtamaca inxiraaf ku samaynaya.
Hay.
Walidaalika ficilada ay dadka kayrkii af carabiga ku sifeeyeen waa kalaam iyo qowl kadaa'ib ah iyo tabdiil ghayru saxiix ah. Xaqiiqatan af carabigu ma istaahilo ceebayn iyo asluub xumo fallaaxo ah Liannahu culimada iyo caaqiliinta af carabiga takhasuskiisa leh waa macallimiin khubaro ah, Ilaah baana cindigooda ku baraka iyo khayr yeelay. Cala alcumuum wa aakhiru lkalaam, waxaan qowlkayga kusoo khatimayaa macallimiinteenna sharafta iyo karaamada leh wuxuu Ilaahay makaniyey inay tawaliyaan Caqiidad sax ah iyo mas-uuliyad tarbiyad leh oo ay ka faa'iidaysan karaan caam ahaan mujtamaca dunida, khaasatan afraaddeenna, usrooyinkeenna, ehelkeenna, aqribadeenna iyo owlaaddeenna.
Soomaali.
Nimcadaas oo ay xaq tahay inaan kulligeenba Rabbi ugu wada shukrino. Wabilaahi towfiiq buu yidhi.
Uhil afkaaga hooyo Ayaa laga keenay.
Uhil afkaaga hooyo.
Ninkaas hadda af Soomaaliga ku hadla.
Ay soo haystaa aad iyo aad.
Waa ka heliyeen Soomaaliga, waa ka heliyeen.
Waaya Bashiir Ali Xuseen, aada u mahadsan tahay. Usoo laabana marka waa dhibaatooyinka laga dhaxlay burburkii ayay qayb ka tahay in aan ku laabano taariikhdii fogeed iyo maraaxishii lasoo marsiiyey ka hor inta aanan sida loogu hiilinayo maanta aanan u imaanin iyo maaragtay sida loo daba qaban karo maanta farta Soomaaliga oo sii lumaysa. Said Khaliifa, guddiyadii farta Soomaaliga hirgelinteeda loo xulay see isugu jireen? Bal dadka Soomaaliyeed xasuustooda dib u celiyo. Suugaanleydu maxay ku lahayd? Macalimiintu maxay ku lahaayeen? Dadka Soomaaliyeed ayagoo aqoon-yahanada ahaa ee la shaqaynayay markaasi dalalkii gumaysiga annaga aan uga baxnay maxay ku lahaayeen? Bal qaabka xulashadoodu ay ahayd ee loo gaarsiinayay reemiyiga, magaalooyinkana looga hirgeliyey, bal kusoo laabo.
Ma waxaad sheegaysaa markii af Soomaaliga la qoray oo
La qoraayey ololihii reemiyiga dadka loo diraayay?
Ololihii Reer miyiga. Ololihii reer miyiga waxaa ka horreeyey qoraalkii afka.
In la diyaariyo.
Waa la qoray, waa la diyaariyey, waa la isku afgartay, waa la isku raacay. Marka ardaydii muxuu ahayd dugsiyada dhiganaysay oo Bashiir Cali Xuseen uu ka mid ahaa oo la baray sida maarata af Soomaaliga wax loogu qoro, maxaa yeelay qoraalka af Soomaaliga wuxuu ahay 72-dii. Ololaha reer miyiga in la baro muxuu ahay luqadda meel kasta la gaarsiiyena waxay ahayd 74-tii. Macnaha labadaas sano iskuulkaa lagu dhigayay oo ardaydii baa la baray. Marka ardaydii markii sana dugsiyeedkii loo xiray ayaa la waday oo oo la macallimiin laga dhigay inay maaragtay waddankoo dhan ayaa lagu faafiyey si ay maaragtay luqadaas usoo
Oo la daadejiyey
Geedba geed.
Geed, ha.
Dugsi quraan meel kasta uu ku yaallo in la geeyo macallin.
Waaya.
Meel kastoo dugsi quraan ku yaal, ha, xoolaha geelay la raaci jireen.
Geelay wax ka raacaan.
Dadka muxuu ahaay subax walbana waxay la soo bixi jireen, waxay wateen muxuu ahaay sabuurad oo boorso camalna ah, sidaa isugu laabmaysa.
Oo geed.
Gudaheeda waxaa ku jira muxuu ahaay alaabtii maaragtay jeesadii wax lagu qorayey iyo bahalkii rabarkii lagu tirtiraayay ayaa ku jira halkaas. Halkaasuu inta kala furto uu bilaabayaa ba ta ja.
Mhm. Dadkana waa loo soo bixinaya.
Ha, dadkana waa loo soo bixinaya, ha. Wuxuu la noolaa Qoyskaas.
Qoyska. Habeenba qoys, habeenba qoys.
Ha, ayuu la noolaanaya.
Maxay ku lahaayeen marka dadka? Maxay isugu jireen dadkaasi ay daadejinta sameynayay ee gaarsiinayay farta Soomaaliga dadka reemiyiga ah?
Ha.
Suugaanleydu maxay ku lahayd? Dadka lasoo xulay say isugu jireen?
Runtii dadka marka laga reebo dadkii howlwadeennada ahaa oo hawshan isku xirka samaynayay oo iyagu muxuu ahaay ardaydan meelihii loogu talagalay gaarsiiyey, marka laga reebo inta kale ardayda iskuulka dhigatay ahaayeen. Laakiin muxuu ahaay suugaanleyda iyo maaragtay fanaaniintu heese badan Baraarujintay lahaayeen, heese badan ayay maaragtay ku lahaayeen oo waxaa ka mid ahayd heestii kooxda Iftin ay qaadi jirtay, Alif la kordhabay, Marin Cali Mudde Allaha naxariista ay qaadi jirtay, alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, heestii ahayd.
Baraarujintay lahaayeen. Asiga tuu qaadaysa Khalifa.
Ha.
Asiga qaadaya.
Ha.
Ka mid ahayd.
Ma aniga taydu way ka dambeysay waxay taas taydu 76-dii ahayd.
Way ka dambeysay. Waayo, aada u mahadsan tahay. Qaybihii dambaan soo gaarnay. Maadaama far Soomaaligu faafay, maxaa keenay inuu daciifo ama lumiyo ama caqabadaha maanta haysta ay ku yimaadaan, Abu Xasan Dhuux?
Waxaa jira bulshooyin muxuu ahaa ayaga kobcinaya afkooda oo wax badan hanti badan gelinaya in luuqadooda adduunka ay diiq ka noqoto.
Ilaashadaan.
Annaguna waxaan nahay dadka adduunka marka la fiiriyo dadka ugu hayalkasan oo ugu jilacsan oo markiiba hore ka rabaayadoobi karaa. Waxaa dhaqankeena mel iliga la haddii aad tagto ilaa layska ridaa aa kamid ah waxyaabaha ee dadkeenu ay isticmaalayaan.
Maahmaahdeynay ka mid tahay.
Ha, ma fahamtay? Yani waxaan nahay dadka inta badan Soomaalidu waxaa halkudhigeeda kamid ah "War iyo wacaal maxaad haysaa?" Af Soomaaliga waxaa ku jira waxa la yidhaha war iyo wacaal, oo Soomaalidu markii ma nabada lagu yidhaahdo, ma nabad ma sheegtay, waa bulsho colaadeed, nabad ma sheegtay aa hadalku kaaga bilaabanaya. Waa nabad markii aad tidhaahdo, war iyo wacaal maxaad haysaa lagu leeyahay. War waxa weeye Bashiir Cali Xuseena sidaa iyo sidaa lahaa. Muxuu ah hebel gabaygaasuu Sayid Khaliifa tiriyey, waa warkii. Wacaalkuna waxaa weeye muxuu ahaa sugaala maanta xoolo u qalan yihiinoo aabbihii xusayo oo halkaasaa badarka laga cunayaa oo ninkaasaa ragga u yeeray.
Aan martaba. Waay.
Gebigoodba waa dad hadal iyo cunto kaliya raadinaya oon rabin inay shaqeeyaan xaqiiqatan markaan runta isu sheegno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani maaha inaan dadkayga caynayo maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan guubaabino oo dareensiino.
Maaha, aad iyo aad.
Waxaan rabtaa war iyo wacaal waa hadal iyo cunto, wax kale ma aha.
Waay.
Marka taasi waxay sahashay marka meeshii la tagaba in la yidhahdo adiga iskuulka fur, lacag yaraan ku siinayaa, caruurta afka luuqadayda bar. Hadda mid Bangladesh ku hadlaa 100 iskuul ka furi karaa magaalada, kulligood waa la iska buuxinayaa. Marka markii sidaas haddana ay dhacday in lagu faano haddana oo yani aan faan u aragno afkeenna, inaan afkeenna baan ka faanaynaa, waxaan ku faanaynaa midka kale, quruxdeenna baan ka faanaynaa, waxaana la qurxoon ninka cad ama midka kale. Waxaan ka fidamkeena ka maanaynaa balaaya gabdhuhu ismarmarinayaan, waxaan luuqadoodii bay ka faanayaan. Waxaan ka faanaynaa dhaqankeenni, waxaan isticmaalaynaa kuwii kale. Aroosadii bay ka niikanayaan, naagta dhamada aroosada aheedaa cayaaraysa oo meesha ka faqlaynaysa. Waa waxaan adduunka dhaqan ay ku jirta aan la arkin oo meeshii boqorada ka ahayd oo iyada loo cayaari lahaa.
Oo in la ilaaliyo dhaqankii looga tegay. Waay.
Yani ninkii hadda sidii rati doqora inta kursi loo dhigo gabadha ku wareegsanaysaa.
Ku wareegsan la leeyahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaasoo kale yani marka yani dad markaad u fiirsataba
Aad u mahadsantahay. Aad iyo aad. Waa in dhaqanka sii lumaayo ka turjumaya.
wax yaab la waay, wax yaab la xaqiiqa.
Waay, waay, waay. Bashiir Cali Xuseen, sidee lagu soo nooleyn karaa far Soomaaliga iyo dhibaatada maanta uu darsaayo, adigoo ka duulaya wixii lasoo marsiiyey iyo maraaxishii iyo sida loogu soo dhabar adeegay?
Mahadsanid mar kale.
Soo koob, adoo soo koobaya.
Af Soomaaliga horta wuxuu ka mid yahay qaran burburkii dhacay ayuu ka mid yahay. Sida dalku usoo kabanayo ayuu isagana usoo kabanayaa. Marka muhiimadda af Soomaaliga iyo in lasoo nooleeyo waxaa ugu weyn in laga soo bilaabo salka hoose, caruurta yaryar ee xanaanada in laga soo bilaabo, iskuulka hoose lagu dhigo, iskuulka dhexe lagu dhigo, ilaa dugsiga sare lagu dhigo. Sidaasuu ku socon karaa, uu kusoo noolaan karaa. Taa haddii aan la helin waxawaaye oon manaahijta aan lagu muujinin, wasaaradda waxbarashada aysan culays saarin meeshaas, inuu soo kaco way adkaanaysaa.
Oo manaahijta waxbarashada lagu muujiyo.
Afku sida afafka kaleba waxaa jirto lix tiiro uu la wadaago afafka kale caalamka la wadaago. Masalan xaraf ayuu ka bilowdaa qoraalka. Xaraf xaraf lagu daray ayaa erey ah. Ereyo ereyo lagu daray ayaa weero ah.
Weero taga.
Tagayo. Waa saddex, soo maaha? Hadalka oo duuduuban waa qof hadlay, qof lala hadlay iyo wax laga hadlay.
Aad iyo aad.
Hadalka guud waa intaas. Marka waa inuu meeleeyo waayo qofka waxa uu ku hadlaayo iyo cidduu la hadlaayo iyo waxa uu ka hadlaayo inuu meeleeyo waayo.
Waa mahadsantahay. Said Khaliifa, dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadka waxbarashada maanta saaxiibka ah oo iskuulaadkii wax ka dhigaya iyo manaahijtani gacanta ku haya, maxaa talaha uga tegaysaa si afka Soomaaliga loo ilaaliyo, loo soo nooleeyo xuruuftiisii, hadalkiisii iyo maaragtay dhibtii shalay laga soo maray, adoo ka duulayo? Soo dhawow, hal iyo labo.
Waxaan rabaa horta inaan sheego in maaragtay luqaduhu marxaladda hadda aan marayno way soo wada mareen, luqadaan soo marin ma jirto.
Luqadaha dunida.
Ha, luqadaha dunida oo dhan, luqadahan sida for example hadda Carabiga ama Englishka, annagu labadaasaan naqaanaa inta badan, laakiin luqadahan kale oo waaweyn oo la mid ah sidoo kale waa kulligood way soo wada mareen. Maxaa yeele marka hore oo qoraalku uu bilaabmo Oo dadka ay bartaan, waxaa laga yaabaa kelimaadkuna inaysan midaysnayn, higaadda xaraf walba sida loo higaadinayana inaysan midaysnayn. Marka waxaa mideeya juhdi dheer oo qarankaasi u geliyo, dowladdu ay geliso. Waa inuu leeyahay guddi sida hadda waa meesha hadda ambaqaadka laga bilaabay hadda, muxuu ahaaye, akademiyada maaragtay afka Soomaaliga aaga oo kale. Waxay ka shaqayn doonaan oo cilmi baarisyo iyo wax u diri doonaan in lasoo ururiyo afkii oo dhan, qaamuusyo in la qoro, in xaraf walba sida uu u qormaayo la mideeyo oo la istaajiyo oo uusan noqonin wax qof walba siduu doono u qoro.
Waa mahadsan tahay. Waa waqtigii aa naga dhacay barnaamijka. Waa u mahad celinayaa martidii barnaamijka igala qaybgalaysay, Khaliif Cismaan Cabdi Sayid Khaliifa, fanaanka weyn oo dadka Soomaaliyeed wada yaqaanaan, Abwaan Xirsi Dhuux, hal abuurka Soomaaliyeed ka tirsan, iyo Bashiir Cali Xuseen. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo martidiina. Barnaamijkii caawo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii iyo tiimkii barnaamijka la soo saaray. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa afka hooyo waa hodan ee nabadgelyo.